Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gudoomiyey kulanka ay isugu yimaadaan guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Golaha Wasiirada ayaa maanta ansixiyeen xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerka ururada xisbiyada siyaasadda oo lagu hagayo xanaanka doorashooyinka dalka. Shirka wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in uusan kalsooni ku qabin in si nabdoon awoodda dalkaasi lagu kala wareego haddii uu doorashada ku guuleysto Donald Trump. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga joogtada faahfaahin ka siiyey halka uu marayo qorshaha xulista xubnaha sagaalka ah ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika, arrintaas oo uu sheegay guddoomiyaha inay meel wanaagsan marayso, dhowaana xubnahaasi la diyaarin doono. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dooday ajandayaasha golaha ee toddobaadka soo socda iyo sida ay hortabinta u kala leeyihiin, waxaana guddoomiyayaasha qaar ka mid a guddiyada ay ka warbixiyeen hindisa sharciyeedyada ay gacanta ku hayaan iyo habraacyada ay mareen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha guddiga joogtada u mahadceliyey, waxaana golaha guud ahaan uu ku ammaanay hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaana xubnaha guddiga joogtada ay ansixiyeen hindis sharciyeedyada ama ajandayaasha kulamada guud ee golaha ee toddobaadka soo socda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyeen xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada xisbiyada siyaasadda. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu ka hadlay warbixintaasi la xiriirta ansixinta xeerka doorashooyinka dalka iyo weliba ururada iyo xisbiyada siyaasadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya Inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeenu uu.
Shirka wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer goboleed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Haddaba wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Ciga ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu lahaa kulankaasi.
Maanta oo ah maalin Khamiisa, waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo gabagaboobay kulan 3 maalmood uga socday bahda maaliyadda oo ay hormuud yihiin wasiirada maaliyadda oo labada heer, oo ay ka soo qayb galeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen iyo sida quruxda badan ay uga qayb qaateen arrimihii laga wada hadlayay saddexdaa maalmood ee shirku noo socday, wasiirada iyo guddoomiyaha iyo guud ahaanba technical teamka ama tiimka farsamada oo ay iyagana hormuud yihiin agaasimayaasha guud iyo khubarada arrimahan runtii lagu heshiiyey soo furdaamisay ee soo dhiraandhiriyey. Shir midho dhalaa buu ahaa shirkani, sidii shirarkii horeba caadada inoo hayd. Had iyo jeeraale mar kastoo aynu isu nimaadno waxa aynu gaadhnaa guulo waaweyn, tallaabooyin waaweyn oo dowladnimada runtii lafdhabar u ahna waa lagu tallaabsadaa. Maantana kani wuxuu yahay shir kale oo runtii hore inoo qaadaya dowladnimadeenna iyo isku xidhnaanta labada heer ee dowladda. Waxaan runtii aad iyo aad jecelahay inaan u mahad celiyo tiimka farsamada oo agaasimayaasha guud iyo khubarada oo door weyn had iyo jeeraale ku leh marka ay timaado diyaarinta shuruucda, siyaasadaha iyo xeerarka iyo is-afgaradyada had iyo jeeraale la gaadha intaba farsamo ahaan soo dhiraandhiriya, wasiirada hor keena xuluul iyo ikhtiyaaraad ay kala doortaan oo ay ku gaadhaan ku saleeyaan go'aanadooda siyaasadeed mar kasta oo ay go'aan gaadhayaan. Aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, idinkuna mahad celinaynaa doorkiina iyo kaalinta runtii.
Shirka aan caadiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka OIC oo aan shir aan caadiyeyn ku yeeshay xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda ayaa si weyn u cambaareeyey gaardarrada iyo weerarada joogtada oo Israa'iil ku hayso dhulka Falastiin oo ay ku haysato sharci darro, iyagoo islamarkaana si mugle u cambaareeyey xadgudubkii Israa'iil ee madax bannaanida dalka Iiraan. Shirkaasi degdeg ahaa ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyadoo falaqeen dheer kadib ee ku aadan faldambiyeedka gumaadka sharci darrada oo Israa'iil kula kacayso ummadda Falastiin iyo ku-xadgudubka ixtiraamka magaalada Quds Shariif iyo Masjidul Aqsa, ayaa waxaa madashaasi laga soo saaray go'aano adag ee ugu baaqaya Israa'iil in ay joojiso weeraradaasi naxariis darrada ah oo ay u geysanayso dadka maatada, haweenka iyo carruurta intaba. Haddaba go'aanadaasi ayaa waxaa kaloo lagu tibaaxay in Israa'iil ay guud ahaan joojiso dhibaatooyinka iyo falidameedyada ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga, islamarkaana ay u hoggaansanaato qaraarada Golaha Amniga, kan Qaramada Midoobeed, Ururka Islaamka iyo ururada kale ee caalamka.
Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad cilmiyeysan ee xambaarsan xaaladda murugada leh oo Israa'iil ka wado dhulka Falastiin, kuwaasoo isugu jiraan weerarada, xadgudubyada naxariis darrada oo aan loo kala saarin waayeel, haween, caruur, isbitaallo iyo baabi'inta dhammaan quudashada waxyaabaha asaasigu ah nolosha aadanaha. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa madashaasi dareenkooda uu ku soo jeediyey ayaa sheegay in kastoo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dadaal ballaaran ka wado wax ka qabashada caqabadaha horyaalla gudaha iyo faragelinta shisheeye, aanay marna ilaawi doonin arrimaha xaqa ee ummadda Falastiin, isagoo si gaara u xusay in qadiyadda Falastiin ay tahay qadiyad islaami ah oo mudan in la garab istaago walaalaha Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa ku weeliyay shirkaasi aan caadiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC Danjire Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, ku-xigeenka ergeyga joogtada Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi iyo xogayaha labaad ee ergada joogtada Marwa Huda Axmed Maxamuud. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa ka hor saacado inta aan la soo gabagabaynin shirkaasi aan caadiga ahayn uu booqasho ugu tagay xogeyaha guud ee ururka OIC Doctor Xuseen Ibraahim Taha, oo ay halkaasi ay iskula soo qaadeen arrimo saameeya sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga wax ku oolka ah oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo ururka OIC. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga ergada joogtada Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC Danjire Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur, ku-xigeenka ergeyga joogtada OIC Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogeyaal labaad ee ergada joogtada Marwa Huda Axmed Maxamuud. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay isbeddelka cusub ee nuxurka isbeddelka howlgalka ATMIS ee sanadkani waa dhammaadka sanadkani 2024. Taliyaha amniga waa la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyay isbedelkaasi cusub.
Dhowr iyo toban sano kadib, alxamdulilah, dowladda Soomaaliya iyadoo oo aanan ATMIS kaashanin ayay hadda dagaalada ku jirtaa. Dhul ballaaran ayay waxay kala wareegtay argagixisadii iyadoo aanan ATMIS kaashanin. Xaaladda hartayna waxay fursad lagu siinayaa in ciidankii howlgalkiisii uu sii wato, waqti koobanna uu kusoo gabagabeeyo. Objectivekeenu waxay tahay in sida ugu dhaqsaha badan leh aan threatka Al-Shabaab iyo argagixisada aan dalka ka saarno, si aan uga maaranno in ay adduunku uu ciidan ahaan nagu caawiyo. Missionkan qayb kama noqonayo wax la yidhaahdo joint operations ama howlgalka wadajirka ah. AMISOM wuu jiray, waana lagu soo caanamaalay. ATMIS waa ku qornaa, laakiin in badan dowladda Soomaaliya ayaa ka madax bannaan iyadoo joint loogama qaybgeli dagaalka. Haddana maadaama aan ogaanay in ay dowladda ciidankeedu ay isku filan yihiin iyadoo oonan joint la gelin, ayaan waxaan hadda missionkan sida ku qoran in ay qaab madax bannaan ay ciidamadeenu u howlgeli doonaan. Marka waa caddayn joogitaanka ciidamada Afrikaanka ah objectivekeeda koowaad oo dowladda inay isku filnaato inay hadda ciidamadeenu.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday xarunta Hooyo u Hiili Qarankaaga, waxaana wasiirka xusay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin horumarka iyo dib u xoreynta dalka. Wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa haweenka Soomaaliyeed ku bogaadiyey kaalinta muhiimka ay dalka kaga jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinayaa hawshaan baaxadda leh oo aad waddaan oo aad bilowdeen oo aad ku garab istaagteen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwooda furmaha ku jiro oo dagaalka khawaarijta ku jira 40-ka saac, inaad adinkuna qaybtii aad lahaydeen aad ka qaadateen oo aad har iyo habeen u taagan tihiin inaad taakulayntii ku diyaarisaan xaruntan sharafta badan ee Hooy u Hiil Qaranka.
Raashinka qallalan ee ka kooban, maxaa la yidhaahdaa, buskutka, timirta, malayga iyo waxa raashinkaas aadka iyo aadka muxuu ahaa u qiimo badan, aad qaarkiina dubtaan, qaarkiina aad bacaysaan, aan isleeyahay waa warshad wax ka soo baxay bay kasii fiican yihiin aan isleeyahay. Maxaa yeelay warshaduhu ayagu waxbay maamcajileeyaan, laakiin midkan waa kii hooyadanada inoo samaysay, ee dheriganaga lagu sameeyey, ee birtaawadanada lagu sameeyey, ee lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, jikadanada lagu sameeyey. Aan u baahnayn in warshad iyo wax la mid ah aan ka sugno. Biyo sacbadaada loogu yaa loogu ambaxaa baa la yidhi. Sacbadiinna Ilaahay khayr ha idin siiyo baad ciidankiina ku quudiseen. Ciidanka midka xabadda ridahayo iyo adinka oo, maxaa la yidhaahdaa, taakulaynahayo, maxaa la yidhaahdaa, isku ajir baa idin soconayo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ka taariikheeyey nimankan khawaarijta ah iyo foolxumada iyo mataqaanaa iyo waxa ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, qofkii dilana jannadu galahayaa, qofkii dilana jannadu galahayaa. Macnaheedu waxaa weeye kan xabadda ridahayo dilahayo iyo kan quudinahayo isku ajir weeyaan yaan leeyahay. Tusaalooyinkii madaxweynaha iyo tusaalooyinkii ra'iisul wasaaraha iyo tusaalooyinkii, maxaa la yidhaha, hay'adaha amniga adinkoo ka ambaqaadahayo hooyo uhil qaranka aad samayseen, guud ahaan dowladda Soomaaliya Ilaahay mahad buu idin, muxuu ahaa, idinka gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya mahad baa idinkaga haysaa. Horena waxaa loo yidhi askarigu ma dagaalami karo, xabadna ma ridi karo haddaanun gabdhuhu daba soconin oo aynan biyaha ka dawoodin oo aan buskutka ka dawoodin oo, maxaa la yidhaahdaa, caanaha ay ka dawoodin oo aynan, muxuu ahaa, daba soconin. Askarigu ma dhiiranhayo. Maxaa yeelay, maxaa la yidhaahdaa, dhiirigelinta koowaad waa gabdhaha weeye. Askarigu wuxuu dhiiranayaa markay gabadhiisa la daba taagan tahay biyaha, markay la daba taagan tahay caanaha, markay la daba taagan tahay buskutka, markay la daba taagan tahay allaaska. Intaba waxaa weeye wuu iska dhicinhayaa. Cadowga khawaarijta la yidhahdana waa sii taagdaraysanayaa, waa sii gabaldhacsanayaa. Waad ogtihiin oo Celeer iyo meesha la yidhahda idinkaaba, muxuu ahaa, geeyey wejiga hore. Wejiga labaadna, muxuu ahaa, Buulxaaji safarkii ra'iisul wasaaraha ayaan, muxuu ahaa, yaan ka mid ahayn. Waa yaabnay, maxaa la yidhahdaa, marka aan diyuuradda ka degnay raashinka saaran waxaad u malaysaa in markab laga soo dejiyey. Aad bay ciidamada ugu farxeen. Amine Kayf baa la socotay oo wakiil idinka ahayd oo salaanta idinka gaarsiisay, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland madaxweynaheedii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo ciidamadeedii iyo, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo furuntii Buulxaaji tagtay. Kuwa aad sheegteen oo idinla soo hadlaya iyo kuwa xagga jira intaba waxay diyaar u yihiin mar mataqaanaa mahadcelintiina iyo isgarab istaaggiina iyo mar walba iyo heegan, muxuu ahay, ugu jiraan. Waxaan, muxuu ahaa, idinku duceynayaa ajirna Ilahay ka siiya, aan, muxuu ahaa, Ilaahay ka baryahayaa hawshaan baaxadda leh ee aad u soo jeedaan, aad u malayso meeshaan baqaaradii WFP aad u malayso oo aad u malayso, maxaa la yidhahdaa, in, maxaa la yidhahdaa, baqaaradii waaweynaa inji la dhihi jiray iyo ADC iyo aad u malayso oo aad samayseen, wax aad loogu farxo weeye, wax dhiirigelin u baahan weeye. Muxuu ahaa, ummaddii, muxuu ahaa, ciidamadii baa, muxuu ahaa, wada dhiirigelahaya saad u samayseen. Ciidamada furunta jira, ama Galmudug ha jiraan ama Hirshabelle ha jiraan ama Jubbaland ha jiraan ama Koonfur Galbeed iyo meelaha kale howlgallada aan ka bilaabi doona iyo, muxuu ahaa, ha jiraane, saad u garab istaagteen. Waxaan kaloon rabaa inaad idinkan u garab istaagtaan dardargelinta gobolka Banaadir oo aad ka soo jeedaan ciidamadiisa xasilinta oo howlo muhiim ah ku talabsan doona dhowaan iyo, muxuu ahaa, dharbaaxo adag la beegsan doona nimankii wasaqda ahaa ee isku dayahayay in, maxaa la yidhahdaa, ay gabdhaha iyo ilmaha iyo noo soo dabamaraan markii kor lagu dharbaaxay, inaad ayaguna garab istaagi doontaanna waa idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Inaan mar walba idin garab istaagno, idin dharagelinana diyaar baan u nahay.
Shacabka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen guulaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen dagaalka khawaarijta looga xoreynayo gobolada Jubbooyinka. Shirwa Cabdulaahi Cumar ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xilli ay ka socdaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta oo guulo wax ku ool ah ay ka soo hoyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa mikrofonka la dhex marnay bulshada ku nool magaalada Kismaayo oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan guulaha ay ka gaareen ciidamada dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada naflacaariga ah. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo oo hambalyo iyo bogaadin u diray geesiyada har iyo habeen u taagan difaaca dalkooda ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona muujiyey sida ay u garab taagan yihiin ayna ugu faraxsan yihiin jabka xooggan ee la gaarsiiyey kooxda argagixisada ee arxanka daran.
Haddaan nahay dadweynaha ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jubbaland, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiisha Jubbaland Oo guulo la taaban kara ka gaaray howlgallada u dambeysay ka dhacay deegaanada iyo ku xeeran gobolka Jubbada. Marka waan bogaadinaynaa ciidamada iyo kulli howlgalladay qaadeen.
Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha.
Waana guulo, waxayna gaareen guulo la taaban karo. Horta mar kasto ciidamada waxay u taagan yihiin waa badqabka waxaa waye shacabka Soomaaliyeed, waana bogaadinaynaa.
Adeer, waa howlgallada socda iyo ciidanka dowlad goboleedyada iyo federaalka SNA iyo kuwan dowlad goboleedkaba runtii wax fiican bay qabteen, shaqo fiican bay hayaan, waan garab taagannahay. Waxaana rabnaa in Ilaahay dalkeenna nabad ka dhigo iyo dadkeennaba.
Annaga horta alxamdulillah, horta reer Jubbaland haddaan nahay nabad waan haysanaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaanan seexanin habeenii maalin. Dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, dhallinyarta Soomaaliyeed, dada nafaceenna difaac ku jira oo dalkooda u dagaalamaya. Waxaa loo baahan yahay in la garab siiyo, habeenii maalin la garab taagnaado, ka guud ahaan shacabka reer Jubbaland.
95% aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay howlgalka uu soo obergarey hadda ku imaaday Jubbaland, dad badan baa maxaa la dhihi jiray ka qayb qaatay, dad shacabka haddii ay noqdaan, haddii askarta ay noqdaan, wax u kala hari male. Deegaamada howlgallada ay ka wadaan ciidanka qeybahooda kala duwan, haddii ay noqoto heer daraawiish ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, haddii ay noqoto ciidamada federaalka oo noocyahooda kala duwan, aad iyo aad 95% aad bay ugu qayb qaadanayaan. Deegaano badan baa laga xoreeyey, ay ka mid tahay Bulo Xaaji, Miido, sida Istanbul, dhulkoo dhan buu isku furmay. Waxaan leeyahay ciidamada noocyahooda kala duwan in ay maxay sidii ay tahay hadda ay sii baraarujiyaan, kor usii qaadaan damacooda hadda ku dhehan oo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa dagaalka lagu baabi'inayo kaymaha ay ku dhuumaalaysanayaan haraadiga argagixisada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sannadihii u dambeeyey aad ugu baraarugay dhagarta maleeshiyaadka argagixisada. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Shirka ergada joogtada ururka iskaashiga Islaamka OIC ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariyahana Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa qodobkaasi inoo haya.
Ergooyinka ergada joogtada ururka OIC ee uu fadhigoodu yahay magaalada Jidda iyo khubaro ayaa ku yeeshay xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda oo 29-ka iyo 30-ka bishan Agoosto ka furmi doona dalka Cameroon, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay ku-xigeenka ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee OIC, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Cilmi. Haddaba shirkaasi khubarada iyo ergooyinka ururka OIC ayaa si ballaaran looga hadli doonaa guud ahaan arrimo saameeya horumarinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah ururka OIC ee dhinacyada arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, amniga iyo sidii mowqif midaysan loogu saleyn lahaa aragtida iyo maslaxadda dunida Islaamka, iyadoo xusid mudan in shirkaasi uu si weyn u soo dhoweeyey dhammaan codsiga ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee ururka OIC ay u soo gudbisay madashaasi. Haddaba ku-xigeenka ergeyga ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Cilmi, oo intii uu socday kulankaasi dadaal ballaaran ka muujiyey mudnaantii la siiyey codsiga ergada Soomaaliya ay yihiin kuwo ka mid noqon doona qodobada loo soo gudbin doono shirka wasiirada arrimaha dibadda ururka OIC ee ka dhici doona dalka Cameroon. Maxamed Cabdixakiim Boonka, warbaahinta qaranka.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuusan kalsooni ku qabin in si nabdoon awoodda dalkaasi lagu kala wareego haddii Donald Trump uu ku guuleysto doorashada dalkaasi bisha Nofembar. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan kalsooni ku qabin suurtagalnimada in si nabdoon awoodda lagu kala wareego haddii ay dhacdo in doorashada bisha Nofembar ee soo socota uu ku adkaado musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Donald Trump. Master Biden ayaa hadalkani ku sheegay wareysi ugu horeeyay uu bixiyay tan iyo markii uu isaga haray tartanka doorashada madaxweynaha Mareykanka.
Doorashada Mareykanka ayaa lagu wadaa in ay dhacdo bisha Nofembar ee sanadkani ayaa waxaa xilka madaxweynaha ku tartami doona Donald Trump iyo Kamala Harris oo kala matalaya xisbiga. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waanaga intaa. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiin waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.